Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la soo sheegay in qaar ka mid a gobollada bariga Somaliland lagu arkay shimbir dadcun ah, islamarkaana la sheegay inuu cunay carruur gaadhaysa 4, halka uu qaar kalena dhaawac u geystay. Dhacdooyinkaasi kadib waxaa dhibaatooyin kala duwan loo geystay guud ahaan shimbiraha ku nool geyiga Somaliland. Cabdi Cali Gadhle waxa uu ka mid yahay dadka u ololaya xuquuqda xawayaanka iyo duurjoogta. Mar usaaka qaar ka mid a warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Hargeysa ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay xasuuqa lagu hayo xayawaanaadka ku nool guud ahaan Somaliland, isagoo sheegay inayna jirin shimbir dadka cuna, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Juglaydii baa niman ay jiidayeen maalin dhowed. Juglaydi waxa weeye waa galow waaweyn oo dhulkeennu laga helo oo maba cararto, maba duusho. Waa shimbirta dunida u weyna duuli karta dunida dhan. Waxa weeye shimbirta duuli karta, maba cararto. Marka aad baa loo laynaya, salamadhlii baa la laynayaa, xuurtii baa la laynayaa, waxaa la laynayaa gadaamgoyskii baa la laynayaa, kurcasii baa la laynayaa. Waa wuxuun ina soo galay wax dunida iminka dunidii waxay leedahay, war waxan Soomaalidii soo galay waa maxay leeyihiin, maxay ka warramayaan? Shimbiraana laayo, dad laayey haye. Anaa markaa la leeyahay, war bal macnee waxan waa maxay? Anna waxaan idhaa garan maayo, way dad badan baan xidhiidh la leeyahay. Marka anigu dadkii dee waxyeelada tabanayey ma odhanayo been baa sheegaysaan iyo waxan iyo waxaas ma lihi. Anigu wuxuun baan leeyahay waxaas waa wax inagu cusub oo aan dunida lagu arag oon la qorin. Dhulkeennana wuxuun baad mooddaa arrintaasu inay ku eg tahay hawdka bari geliga inay ku adag tahay, oo galbeed waxba lagama sheegin, waqooyi iyo xeebaha waxba lagama sheegin. Marka anigu waxaan odhan lahaa dadweynaha Somaliland, naxariistaa iyo nabadgelyada aynu haysanno ha loo fidiyo duurjoogta, yaan kibir loo laynin. Sharci baynu leenahay dhigan 5 jira oo duurjoogta loo qoray oo odhanaysa duurjoogta Somaliland mulaca ka bilow ama waxaad ka bilowdaa subxaanyada yar, maska waxa u weyn garanuugta ama goodirka. Sharcigaas wuxuu odhanayaa lama toogan karo, lama layn karo, lagama nixin karo, lama dhoofin karo. Inoogu yaallaa in aan xayawaankeenna sidaasi la eg waa sanduuqu fulan, waayo jaantaan rogan bay ahaan jirtay. Cid waliba waxay doontay keeni jirtay, oo carab bay keeni jirto, dad toogtay keeni jireen. Marka madaxweynihii dowladdii socotay ee Maxamed Maxamuud Siinaanyo waxay dhigtay sharci weyn oo wanaagsan oo baarlamaanka la mariyey oo la yidhi duurjoogta Somaliland yar ilaa weyn lama taaban karo, lama dhoofin karo, lagama nixin karo ayaa inoo yaalla. Su'aasha haddii maqashay waxa weeye, ma waxaad leedahay waxaan wax dhacay maaha? Anigu waxa aan ka baqayaa oo aan iska yar ilaalinayaa inaan idhahdo dadkaa soo cawday eele dad baa naga dhintay, haad baa waxna yeelay, inaan idhaahdo been baa sheegaysaan ma odhan karo, soo garan maysid. Laakiin culuun ahaan aan aqaano anigu shimbiraha Afrika, shimbiraha dhulka Soomaalida degan ee 800 ah, shimbir dhan laga laayo xayraamaysaa ma jirto oo cadho awgeed waxyeelaysa dad. Shimbir soo sumowday oo meel ku soo sumowday oo sumaysan oo xanaaqsan na anigu qof ahaan ma aqbalayo, meelay ka imanaysana ma jirto. Dadka qaar baa sawirradan Facebookeenna ku jira waa sawirro laga soo qaaday Facebook iyo YouTube laga soo qaado oo lagu nabuun meesha. Matalan gorgor weyn oo meesha ka muuqda Iberian Peninsula, Spain baa laga helaa, oo shimbirahan la soo sawiray dee xuurtan iyo salamadhlahan iyo juglaydan mooyaane dhulkeenna maba joogaan. Marka anigu kama hortegayo dadka dee waxyeellada sheeganaya ee dhibtu gaadhay ama dadku ka dhintay, laakiin anigu waxaan leeyahay khibrad ahaan culuuntayda dee wax dhacay oo dunida ka dhacay shimbir ama haad bulsho wax yeeshay meel laba may dhicin, waa sheeko cusub.
Sidoo kale waxa uu shacbiga Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda xayawaanka, waxaana uu ceeb ku tilmaamay inay dadku ku faanaan xasuuqa lagu hayo xayawaanaadka ku nool guud ahaan Somaliland. Axmed Maxamuud Cumar Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.